Waxaanu ku soo foodan ku soo haysa oo maalmo yar ayna ka xigeen, toddobaad ka yar, ciiddii Ciidulfitriga ama ciiddii Soonfureed. Haddaba shacabka reer Buurtile ayaa si weyn looga dareemaya, magaalada Buurtile ayaa si weyn looga dareemaya sida ay ugu diyaargaroobayaan ciidda Ciidulfitriga. Waxaanu microfonka la dhex qaadnay warbaahinta Daljir goobo ka mid a goobaha ganacsiga oo dhalinyarada iyo magaalada aad ugu ciidayaan. Carwa Bulsho waxay ka mid tahay meelaha sida weyn laga ciidayo. Cabdiraxmaan, waxaa tahay maamulaha carwada Carwa Bulsho ee degmada Buurtile, weliba ganacsatada Buurtile kuwa maaragtay ugu roon baa ku jiraan. Marka ka waran isbeddelka ku yimid ciidan iyo ciiddii hore, maxaa u dhexeeya dharka? Wax ka waran, xaggee kala timaadaan dharka marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Radio Daljir, sida wanaagsan aad xogta bulshada u ururinaysaan. Ciidahan waxay ka mid tahay maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysan Ramadaan. Dadku si wanaagsan bay u ciidayaan. Maryuhu waa raqiis markii loo eego Ramadaankii hadda kan ka horreeyey oo kale. Adeegyada meelo badan bay carwada uga yimaadaan, deegaano kala duwan bay ka yimaadaan.
Xaggee ka mid ah? Waxaa ka mid ah
Waxaa ka mid ah Boosaasaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Hargeysa oo kale, Muqdisho oo kale, waxaa kaloo ka mid ah dhar ka tirsanaa China. Intaba dhar baa nooga yimaada. Dharku marka waa isbedelay, weliba hadda Boosaaso kale dharku aad buu u raqiisay bishaan Ramadaan.
Marka waxaa sida farqi
Saameyn badan bay ku yeelatay dharka. Shaygii aanu gadaynay macawsii tribka hore aan gadaynay 40 oo kale, hadda 35 baan gadaynaa. Waa hoos u dhac fiican baa ku yimid. Bulshaduna si wanaagsan bay u adeeganayaan.
Oo isbedel baa yimid.
Si wanaagsan bay.
Maxaa keenay baa la oran karaa isbedelkan?
Runtii waxaan oran karnaa Boosaaso kale markaan gaar hadda u xuso, amnigaa keenay, nabadgelyada iyo canshuur badan oo laga qaadi jiray ganacsatada oo hoos u dhacday baa keentay. Alaabtan aad u jeedaan waa qayb ka mid ah Carwa Bulsho, waa meel kooban macmacaanka xilliga Ramadaanka aan ugu talagalnay. Waxaa ka mid ah xalwadii, buskudkii, ice-creamkii, buskudadii yaryarka ahaa, nacnacyadii casriga ahaa, qalabka ciyaal ku cayaarayeen. Dhammaan alaabtan oo dhow adeega ciidda weeye. Waxaa rabnaa magaaladu inay noqoto meel laga helo adeeg walba. Carwa Bulsho marka waa supermarket.
Magaalada waa furan miyaa?
Maya, ma lahayn adeeg saanu meel laga wada helayo. Marka waa waxaan soo kordhinay.
Carruurtu waa dalka lacagta.
Gaariga cayaarta, qalabka cayaarta, kii dhalinyarada, kulli waa laga helaya. Aad iyo aad baa mahadsantahay Radio Daljir.
Aad baa umahadsantahay.
Waan ku dhawaay warbaahinta Daljir. Ciidan si fiican baan ugu diyaargarownay. Waxaan hadda ka adeeganaynaa waa Carwa Bulsho oo ka mid ah carwooyinka ugu waaweyn magaalada Burtinle oo aad dharkeeduna aad raqiis u yahay. Marka waxaan leenahay
Waa diyaargarowday ciiddii iyo dharkii iyo wixii oo diyaargarowday.
Waan u diyaargarownaa si fiican.
Sidee looga diyaargaroobay?
Xaafadda iyo magaalada aad si fiican baa loogu diyaargaroobay. Halkanina waa Carwa Bulsho.
Qiimaha bishii hore, ciiddii hore ama soonkii soonfurtii hore iyo soonfurtan maxaa u dhexeeya isleeda? Farqi intee leeg baa u dhexeeya?
Farqi weyn baa u dhexeeya.
Kan ahaan naftaada.
Farqi weyn baa u dhexeeya. Ciidan waa aad bay uga saxmad iyo diyaargarow weyn tahay ciiddii hore.
Xagga qiimaha dharka bishii hore bishaa kee ku raqiisan yahay?
Bishaan aad u raqiisan yahay Ramadaankan.
Ramadaanka baa Aad baa umahadsan tahay.
Waa aad u raqiisan yahay.
Wallaahi maasha Allah, si wanaagsan baan ugu diyaargaroobay maadaamaan maalmaha ciidda fooda nagu hayso oo hadda aan joogno Carwa Bulsho, carwadii ugu weynaysnaa oo magaalada ugu weynayd, oo dhar fiican baaba yaallaa haddeer, suud fiican baan qaatay. Aad iyo aad baan ugu soo dhowahay, si fiican baan ugu diyaargaroobeynaa insha Allah.
Xagga qiimaha ka warran sanadkan iyo sanadkii hore.
Wallaahi hadda xaqa qiimaha maasha Allah, sanadkii hore sanadkan wax ka qiimo jaban Ilaahay ma abuurin. Qiimo fiican oo ka jaban Haa, maasha Allah, hadda suudkii baan qaatay, kobihii, amaamadihii.
Oo sida adiga ku qanciyey weeye. Xulashadii ku jira.
Haa, xulashadii baa hadda ku jira. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynay.
Bal ka warran xaaladda sida loogu diyaargaroobay ciidda.
Alxamdulilah, xaaladda aad iyo aad ay wanaagsan tahay, waa fiican nahay, amnigana waa sugan yahay, ciidana si fiican, alxamdulilah, si wanaagsan baa loo ciidaya.
Ciidan iyo ciiddii hore.
Ciidan iyo ciiddii hore waxa farqa u dhexeeya ma laha. Alaabta ciiddii hore iyo ciidan dadka qiimaha okay waay. Qiimaha ciiddii hore ciidana fiican yahay.
Ciidan fiican, maxaa sababay
Ciidan waxaa sababay niyow amnigan, amnigaa sababay.
Xaggee alaabteedii ka timaadaa?
Alaabta Boosaaso waa ka timaadaa, Muqdisho waa ka timaadaa, Hargeysana waa ka timaadaa.
Hargeysa waa ka timaadaa. Marka saddexdaa magaalo aad sheegtay, keebaa la difo ugu la difo baa isleedahay?
Boosaaso ugu la difay.
Boosaaso maxaa keenay marka?
Waxaa keenay amnigan, isku socodka dadka oo laamigan isku furan oo dadka isbaarooyin waxba lahayn oo nadiif ah oo alaabta caaw ka soo baxda subaxii waa kula taagan tahay.
Kula taagan.
Taas ugu fiican tahay, alxamdulilah.
Marka qiimuhu aad buu aad buu u dhacay, hoos u dhacay.
Qiimuhu waa Aad buu u hooseeyay hadda sanadkan.
Xagga doolarka jabay.
Halka doolarkan waa jabay, lacagteena waa ayada dhan waxaa noqotay waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa Daljir na soo booqday caawa, naga soo booqday suuqa.
Looga warran bal ciidan iyo ciiddii hore, sida loogu diyaargaroobay ciidan looga warran.
Ciidan iyo ciiddii hore faraq badan baa u dhexeeya. Ciiddii hore baa wanaagsanayd, ciidan diyaargarowgeeda sidii hore oo ahaan jiray ma aha, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, adugu waa wanaagsan tahay, maasha Allah.
Waxaa ka warantaa dadka qaar baa waxay leeyihiin ciiddii hore ciiddaana alaabtay jaban tahay, raqiisan tahay, marka taas adigu ma haysid.
Lagama sheekayn karo, lagama sheekayn. Ciiddaan alaabtan jaban tahay, haa, waa sax, alaabta ciiddaanay besteen besteen weeye.
Laakiin socodkii
Socodkii oo badnaay oo maasha Allah, haddee waxa sabab u noqday dadkii oo dhan baa ganacsi noqday.
Jiilaalkii.
Jiilaalna waa jiraa, haddana dagaalna waa ku jira waddanka. Ilaahay ku runay, xaggana waa loo jihayey. Marka alxamdulilah, alaabta Muqdisho, Boosaaso, Wajaale, Hargeysa, inta waa noogu timaadaa.
Keebaa ugu qalab qiimo jaban baa sidaa?
Muqdisho ugu fiican.
Muqdisho ugu fiican.
Muqdisho ugu fiican, maasha Allah.
Muqdisho ma lug baa soo diyaarad?
May, waa baawur.
Baabuur wey.
Haa.
Boosaaso qiimo jabnaanta dadku waxay leeyihiin Boosaaso ugu qiimo jaban, qaar aa soo maray.
Alaabta
Marka waxay leeyihiin waxaa keentay amniga iyo xaaladda isbedeshay iyo dadkii baadil laga qaadi jiray iyo waxaasoo dhan meesha ka baxeen.
Maasha Allah, maasha Allah. Alaabta jabnaanta beenta maa, teeda kale waxa weeye waa alaabta waxay u jabnaatay waana ka taya fiican tahay. Muqdisho wax laga keena alaabteeda waa alaab maaragtay oo iska raqiisa, laakiin waa tanaa ka taya fiican kana jabana, maasha Allah. Waa wax isgaaraya ma aha.
Marka qiimuhuna waa Boosaaso ugu qiimo.
Qiimaha Boosaas, maasha Allah, maasha Allah. Dekadii baa noo bilaaratay, waad aragtay oo hadda wax la dhisay, keedkii baa la dhisay, isbeddel wanaagsan baa ka dhacay. Saas awgeeda ganacsiga maasha Allah weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa idaacadda Daljir, warbaahinta Daljir, gacmo furan ku soo dhawo baan leeyahay. Waana la shaqaysaa mar kastana, waana garab taagan tahay. Waxa weeye wax allaala wixii cabasho ana waana la wadaagtaa. Allah barakeeyaan leeyahay, maasha Allah.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iidda aad bay u jabantaa. Ilaahay baa mahad iskale.
Maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi weyn baa u dhexeeya.
Maxaa wuxuu yahay?
Iiddaanay alaabta qiimaheedu jabantaa.
Ciidan baa alaabta qiimaheedu.
Haa, nabadda iyo amniga, alxamdulilaah.
Nabadda iyo amniga.
Haa.
Iyo badeecadii oo jabtay.
Haa, ilaahay mahadii.
Maxamed, ku soo dhawow warbaahinta Daljir.
Waa dhow walaal, maasha Allah, alxamdulilah, aad aad baan fiican walaal, soo dhow, waa dhow walaal.
Markaa ka waran xaaladda ganacsiga, ka waran iyo diyaargarowga ciidda?
Walaal, maasha Allah, aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay diyaar garowga dadku. Maasha Allah, aad iyo aad meel fiican bay maraysaa, waa la wanaagsan yahay dadku.
Farqiga u dhexeeya bishaan iyo bisha hore ka waran, sanadkan iyo sanadka hore?
Wallaahi maasha Allah, sanadkana ka sii wanaagsan. Sanadkana ka sii fiican oo barwaaqo.
Muxuu kaga bedelan yahay?
Wuxuu kaga bedelan yahay jawi degan iyo dadkii oo dee iska degan oo waliba qabin oo si fiican isaga ciidaya, badeecad fiican oo timid waddankan. Marka aad baa loo fiican yahay, maasha Allah, sanadkan ka sii fiican sanadka hore.
Maxaa keenay baa sileedaa waxaa?
Amniga.
Amniga keenay.
Iyo horumarka, taas daraaddeed iyo niyad wanaagga shacabka dhexdiisa ka jirta. Marka waa wax fiican baa, si ciid fiican baa socota, maasha Allah, diyaargarow fiican baa ka socda.
Alaabta xaggee kaaga timaadaa?
Alaabtan waxay nooga timaadaa badanka Boosaaso nooga timaadaa.
Boosaas kaaga timaadaa.
Boosaas iga timaadaa.
Ka war alaabta dad bay Wajaale uga timaadaa, Hargeysa, Muqdisho, meelo badan bay dadka uga timaadaa sidaan xogta ku helay.
Kolley dadku haa, Wajaale waa loo dirsadaa.
Marka qiimaha teebaa ugu jaban baa sida?
Xamar waa loo dirsadaa, laakiin anigu waxaan ka adeegtaa Boosaaso ka adeegtaa.
Boosaas ka adeegtaa. Qiimuhu waa jaban yahay.
Waa fiican yahay, Maasha Allah, aad amniga isbeddelka yimid.
Maxaa keenay baa sileedahay? Amniga isbeddelka yimid baa keenay.
Taasaa.
Ciidan ka jaban oo ka Ciidan way fiican tahay, maasha Allah.
Ciidan loo waran. Ciidaas xagga ku Maxay ka bedelan tahay ciidda hore?
Haa, way fiican tahay. Ciidda hore dharku qaali baa, maanta wuu roon yahay, wuu iska fiican yahay.
Dharku qaali baa ciidda hore.
Haa, hadda wuu fiican Haa, maanta wuu jaban yahay.
Maanta wuu jaban yahay. Haye, maxaa sababa is leedahay?
Dee amniga.
Amniga keenay.
Amnigaa keenay.
Haye, aad baa u mahadsan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.